Mudane, ma fiican tahay? Ninkii nadiifiyaha waddada ahaa ayaa si tartiib ah madaxa u qaaday. Gacmihiisu way gariirayeen. "Shalay ilaa iyo maanta wax ma cunin," ayuu si deggan u yidhi. "Wax yar oo biyo ah ayaan u baahanahay." Bianca way istaagtay iyadoo yaaban. Waxay dib u eegtay gurigeeda, kadibna dhalada biyaha ee gacanteeda ku jirtay. Waxay ahayd tii ugu dambaysay oo ay maalintaasi haysatay. "Fadlan," ayay si tartiiba u tidhi iyadoo u riixaysa gacmihiisa. "Qaado." Ninku wuxuu u eegay iyada sidii qof aan weligiis hore sidaasi loogu samayn. Iyadu wax fikrad ah kama haysan in ninka ay caawisay uusan ahayn nadiifiyo wadde, balse uu yahay boqor nolosheeda wax ka beddeli doona. Boqor Williams wuxuu istaagay daaqadda dheer ee muraayadda ah ee xafiiskiisa qasriga, isagoo daawanaya magaalada Charleston oo hoos ugu fidsan sida qariirad nool. Qorraxda subaxdii ayaa dhismayaasha ka dhigtay kuwa dahab u eg, laakiin qalbigiisa waxaa saarnaa culays aan qurux kasta qaadan karin. Wiilkiisa keliya, Amiir, hadda waa 29 sano jir, dheer, waxbartay, qalbi wanaagsan leh. Wiil aabba kasta uu ku faani lahaa. Laakiin hal shay ayaa ka maqnaa, waana xaas. Ma ahayn nin haweenku aysan rabin Amiir. Dhibaatadu waxay ahayd inay aad ugu baahnaayeen dadku in ka badan noloshiisa hantida uu haystay. Waxay arkeen qasriga, waxay arkeen baabuurta qaaliga ah, waxay arkeen taajka, saamaynta iyo hantida noloshooda habeen keliya beddeli karta. Laakiin ma aysan arkin Amiir, ma aysan arkin nafta ka dambaysa horumarkiisa. Boqor Williams wuxuu xusuustay xaaskiisii geeriyootay, boqoraddii noloshiisa wax ka beddeshay 7 sano ka hor, kadib xanuun dheer oo ay la noolayd. Iyadu waxay jeclayd isaga xilli uu ahaa keliya macallin taariikh ka dhiga jaamacadda gobolka, wakhti dheer ka hor inta uusan walaalkiis weyn dhiman isaga oo dhaxal kaga tegay qasriga. Xaaskiisu waxay jeclayd isaga xilligii uu xirnaa jaakada duug ah oo suxullada ka tolan oo buugaag badanna gacanta uu ku qaadi jiray. Waxay jeclayd ninka, ma aysan jeclayn taajka gadaal ka yimid. Habeenkii ka horreeyey inta aanay dhiman, iyadoo sariirta isbitaalka ku jiifta oo tubooyin iyo mashiinno ay ku hareeraysan yihiin, waxay qabatay gacantiisa iyadoo xoog yar oo u haray isticmaalaysa. Codkeedu wuxuu ahaa daciif, laakiin hadalladeedu way xoog badnaayeen. "Williams," ayay si hoose u tiri, "wax muhiim ah ii ballanqaad. Marka Amiir diyaar u noqdo guur, ha u oggolaan inuu doorto haweenay jecel qasriga in ka badan ninka. U hel qof qalbi nadiif leh, qof jeclaan lahaa xitaa haddii uusan waxba haysan. Kaasi waa jaceylka keliya ee sii jira." Ka hor intaynan sii wadin qisadeenna, hal ilbiriqsi qaado oo like saar muuqaalka, subscribe saara kanalka, faalana noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Hadalkaas wuxuu ku noolaa maskaxda Boqor Williams maalin kasta tan iyo dhimashada xaaskiisa. Wuxuu daawan jiray wiilkiisa oo la kulmaya haweenay ka dambaysa midda kale, gabdho siyaasiyiin ah, moodallo fashion ah, shakhsiyaad telefishinka ka shaqeeya iyo haween ganacsato ah oo dharka naqshadaysan xiran. Dhammaantood waxay yimaadaan qasriga iyadoo timahooda si quman loo habeeyey, dahabkooduna uu ka dhalaalayo iftiinka cadceedda. Dhammaantood waxay weydiin jireen su'aal ku saabsan miisaaniyadda boqortooyada ka hor inta aysan weydiin riyooyinka Amiir. Dhammaantood waxay ku qosli jireen si ka badan inta loo baahnaa kaftan aan qosol lahayn, waxayna gacantiisa taaban jireen marar badan. Amiir wuxuu ahaa nin edeb leh, sidaas ayaa loo barbaariyey. Laakiin Boqor Williams wuxuu arkay marnaanta indhaha wiilkiisa kadib kulan kasta. Wuxuu arkay sida Amiir ugu laaban jiray qolkiisa oo uu keligiis u fadhiisan jiray, isaga oo magaalada ka fiirinaya daaqadda, raadinayana wax dhaba. Xilliga balliica, qorraxdu marka ay dhacaysay oo cirku ay u rogtay midabyo gaduud iyo oranji ah, Boqor Williams wuxuu la fadhiistay wiilkiisa maktabadda qasriga. Qolka waxaa ka urayay buugaag duug ah iyo maqaar. Waxay ahayd meesha ay ugu jecel yihiin inay ku wada hadlaan, meel ay ka fog yihiin waardiyaasha, shaqaalaha, raasumaalka aan dhammaadka lahayn ee nolosha boqortooyada.
Amiir, boqorku si tartiib ah ayuu u yidhi, isaga oo dhigay buuggii uu iska dhigayey inuu akhrinayay, "Wax run ah maku weydiin karaa?" Amiir wuxuu kor u qaaday buuggiisa. "Dabcan aabbo, mar walba waad i weydiin kartaa," ayuu yidhi. "Ma ka daashay tan safarka haweenka halkan yimaada iyaga oo iska dhigaya inay dankaa leeyihiin?" Amiir wuu aamusay muddo kadib, buuggiisii ayuu xiray isaga oo neef dheer sii daynaya. "Haa aabbo, aad ayaan ugu daalay. Mararka qaar waxaan jeclaan lahaa inaan magaalada ku dhex socdo sida qof caadiya, inaan la kulmo qof aan garanayn magacayga ama ciwaankayga. Qof ila hadla, ma ahan mid ii raba amiir, mid ii raba inaan ahay wiil boqortooyo." Boqor Williams si tartiib ah ayuu madaxa u ruxay. Fikir ayaa madaxiisa ku samaysmay toddobaadyo. Erayada wiilkiisuna waxay ka dhigeen mid u muuqda sax. "Maxaa dhacaya haddii aan taas ka dhigi karno mid suurtagal ah?" Boqorku si hoose ayuu u weydiiyey wiilkiisa. Amiir ayaa suniyaasha kor u qaaday. "Maxaad ula jeedaa?" ayuu ku yidhi. Boqor Williams ayaa hore u janjeeray. Indhihiisa waxaa ka muuqda halis iyo farxad isku dhafan. "Maxaa dhacaya haddii aan magaalada u baxo aniga oo aan boqor ahayn, laakiin nin caadi ah? Haddii aan isku ekaysiiyo qof ay dadka hoos u eegaan, qof ay iska indhatiraan ama si xun ula dhaqmaan, sida nadiifiye waddo tusaale ahaan, ama qashinqaade, qof aan la arkin?" Amiir wuxuu eegay aabbihiis sida inuu hadda soo jeediyey inay dayaxa u duulaan. "Ma waxaad rabtaa inaad isku ekaysiiso shaqaale sabool ah?" ayuu weydiiyey. "Haa," ayuu Boqor Williams si adag u yidhi. "Hooyadaa mar bay ii sheegtay in dabeecadda qof aad ku ogaan karto sida uu ula dhaqmo qof aan waxba qabsan karin. Haddii aan halkaas u baxo anigoo ah nadiifiye waddo, qof ay dadku u maleeyaan in uu ka hooseeyo, waxaan arki doonaa cidda qalbiga dhabta ah leh iyo cidda aan lahayn. Markaan helo haweenay leh naxariis dhab ah iyo qalbi run ah, waxaan halkan u keeni doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Amiir wuxuu aamusay daqiiqado. Qayb ka mid a isaga waxay u malaysay fikraddan mid waalan, laakiin qaybta kale ee isaga ka mida waxay ka daashay wada sheekaysiga been abuurka ah iyo dhoolla caddaynta maran ee dumarka. Waxay dareentay rajo yar markii ugu horreysay bilo badan. "Aabe," ayuu si taxadar leh u yidhi, "haddii aad tan samayso, fadlan ii ballanqaad inaad badbaadayso oo aysan dhibaato ku gaarayn. Waddooyinka waa khatar." Boqor Williams wuu dhoolla caddeeyey isaga oo garabka wiilkiisa qabtay. "Waan taxadiri doonaa, laakiin waa inaan tan u sameeyaa mustaqbalkaaga, xusuusta hooyada iyo ballankii aan u qaaday." Habeenkaas Boqor Williams wuxuu ku jiiftay sariirtiisa boqortooyada isagoo saqafka eegaya, ka fikiraya waxa uu samaynayo. Waxay ahayd khatar, waxay ahayd wax aan caadi ahayn. Boqoradu ma xirtaan dharka nadiifiyaasha waddooyinka oo si qarsoodiya dadka dhexdooda uma socdaan, laakiin waxay u muuqatay mid lama huraana. Subaxdii xigtay, Boqor Williams wuxuu toosay ka hor waaberiga. Cirku weli wuxuu ahaa mugdi, qasrigu wuu aamusnaa. Wuxuu si degan ugu socday qolka kaydka duuga oo qasriga ku yaal. Halkaas waxaa yaalay dhar shaqaale oo hore loo isticmaalay. Wuxuu helay surwaal shaqo oo buluug ah oo duugoobay, shaati cawl ah, jaakad duug ah iyo koofiyad baseball ah oo wasakhaysan. Marka uu muraayadda yara isku eegay, ninka soo jeeda ma uusan u ekayn boqor, wuxuu u ekaa qof shaqo adag ku qabta mushaar yar. Wuxuu ka baxay albaab dhinac ka xiga qasriga si aan waardiyaashu u arkin. Hawada subaxdu qabow ayay ahayd. Magaalada Charleston waxay bilaabaysay inay soo toosto. Wuxuu bilaabay inuu waddooyinka ku socdo isaga oo qaadaya bac qashin ah iyo ul bir leh oo qashinka uu ku soo ururinayo. Markii hore cidima fiirin, wuxuu noqday qof aan la arki karin. Ganacsade dhar qaali ah xiran ayaa maray agtiisa isaga oo koob qaxwo uu ka cabay dhulka ku tuuray, isagoo xitaa aan eegin. Boqorku wuxuu ka qaaday koobka, bacda ayuu ku riday. Ganacsaduhu xitaa mahadnaq uma jeedin. Boqor Williams wuxuu dareemay xanuun yar oo qalbigiisa taabtay. "Ma sidaan baa loola dhaqmaa dadka loo maleeyo inay hooseeyaan?" ayuu yidhi. Wuxuu sii waday socodka. Dadka qaar way iska indhatirayaan, qaar kalena waxay ku eegayaan indho karahyo ay ka muuqato. Haweeney bas istoobka joogtay ayaa xitaa u dhaqaaqday dhinac iyada oo sanka qalluucinaysa. "Halkaas joog, adiga iyo bacdaada wasaqaysan," ayay si kibira u tiri.
Idinka iyo dadka noociinna ah had iyo jeer qashinka oo kale ayaad u uraysaan." Boqor Williams waxba ma uusan odhan. Wuxuu u wareegay dhinaca kale ee waddada, laakiin qalbigiisa wuxuu ku qori jiray wax kasta oo uu arko. Kadib saacado badan oo socda, markuu galay waddo deggan oo guryo yaryar ku yaalaan, ayuu arkay qofkii uu raadinayay. Waa haweeney dhallinyaro ah oo nadiifinaysa barxadda guri yar oo duugoobay. Gurigu wuxuu ahaa guri sabool, laakiin barxaddu waxay ahayd mid nadiifa. Ubaxna waxaa lagu beeray gasacyada qaxwada. Wiil yar oo 5 ilaa iyo 6 sano jir meelahaas ah ayaa guriga ka soo baxay, isaga oo wata robot toy ah oo gacantiisu jabtay. "Maama, ma hagaajin kartaa mase robot?" ayuu weydiiyey. Haweenaydu way jilba joogsatay, iyadoo si naxariis leh u eegaysa toyga. "Waan isku dayi doonaa caawa markaad seexato," ayay si deggan u tiri. "Haddii aan hagaajin kari waayo, markaan mushaharka qaato toddobaadka dambe, waxaan kuu iibin doonaa mid kale oo cusub." Wiilku wuu madax ruxay. Boqor Williams wuxuu arkay jaceylka dhabta ah ee hadalkaasi ku jiray. Markay aragtay isaga, waxay si edab leh u tiri, "Subax wanaagsan." "Subax wanaagsan, marwow," ayuu yidhi. Waxay gudaha gashay daqiiqad kadibna waxay soo laabatay iyada oo wadata dhalo biyo ah. "Halkan," ayay tidhi, "waad harsan kartaa, qaado biyahan oo cab." Boqor Williams wuu yaabay. Tani ma ahayn wax qof daawanayo, waxay ahayd naxariis dhab ah. "Mahadsanid," ayuu si qiiro leh u yidhi, laakiin cod adag ayaa gudaha ka soo yeeray. "Bianca, maxaad halkan ka samaynaysaa? Ma biyahayga ayaad khasaarinaysaa oo tuug waddada jooga siinaysaa?" Haweenay weyn oo wejigeeda xanaaq uu ka muuqdo ayaa albaabka ka soo baxday. "Hooyo Ruth wuu haraadsan yahay," Bianca ayaa si deggan u tiri. "Si dhib ah ayaan ku helaynaa, adiguna waxaad siinaysaa dad aan waxba ahayn." Bianca madaxa ayay hoos u dhigtay. "Waan ka xumahay, Maama Ruth." Haweenaydii waxay ku qaylisay Boqor Williams, "Ka dhaqaaq halkan, gurigan hortiisa ha istaagin mar dambe." Boqor Williams si xushmad leh ayuu madaxa u foorariyey. "Waan tegayaa, marwo, mahadsanid," ayuu yidhi. Laakiin intii uu socday ayuu mar kale dib u eegay. Bianca waxay istaagtay iyada oo madaxa hoos u dhigaysa, halka hooyadeed ay weli canaananaysay. Wiilka yar wuxuu hayay robotkiisii jabay isaga oo murugaysan. Qalbiga Boqor Williams si qoto dheer ayuu u taabtay. Maalmihii xigay wuu soo laabtay isagoo si qarsoodiya u daawanaya Bianca. Wuxuu arkay iyada oo dhar gacanta ku dhaqaysa, iyada oo wiilkeeda shaqada guriga ka caawinaysa, inkastoo ay aad u daalanayd. Wuxuu maqlay daris ka hadlaya: "Ninkeeda wuu cabaa qamriga, wuxuu ciyaaraa khamaarka. Hooyadeed sodohdeed lacagta ayay ka qaadataa. Bianca waxay u shaqaysaa sida addoon oo kale." Maalintii saddexaad, Boqor Williams si ula kac ah ayuu u dhacay, isagoo iska dhigaya nin xanuunsan. Bianca islamarkiiba way soo carartay. "Mudana, ma fiican tahay?" ayay ku tiri. "Haa, wax yar oo nasasho ah ayaan u baahanahay," ayuu ku yidhi. "Wiilkayga biyo keen," ayay ku qaylisay. Wiilkii degdeg ayuu u soo qaaday koob biyo ah. Bianca si taxadar leh ayay u qabatay afkiisa. "Si tartiib ah u cab, mudane," ayay tiri. Markaas Maama Ruth ayaa bannaanka u soo baxday mar kale iyadoo xanaaqsan. "Bianca, maxaad mar kale samaynaysaa?" ayay tiri. "Hooyo, wuu xanuunsan yahay, miyaadan u jeedin? Kaliya daqiiqada yar ayaan caawinayaa." "Ma aabbahaabaa? Ma ninkaagabaa? Ha taga isbitaalka," ayay ku qaylisay. Bianca si deggan ayay u tiri, "Hooyo, fadlan, waa qof bini'aadam ah." Maama Ruth iyadoo canaananaysa ayay gudaha gashay. Boqor Williams wuxuu eegay Bianca, indhaheeda ilmo ayaa buuxday, laakiin ma aysan ooyin. "Mahadsanid," ayuu si hoose u yidhi. "Qalbi aad u wanaagsan baad leedahay." Bianca wuxuu tiri, "Waxaan sameeyey wax qof walba uu samayn lahaa." Laakiin Boqor Williams wuxuu ogaa in qof walba sidaasi samayn lahayn. Maalintii afaraad, Boqor Williams meel fog ayuu ka daawaday iyada oo Bianca subax hore wiilkeeda gacanta haysa oo bas u raacaysa xaafad taajiriin ah. Waxay wiilka ugu tagtay haweeney waayeel ah oo xanaano yar ku haysatay gurigeeda. Kadibna waxay gashay guri weyn oo qurux badan si ay u nadiifiso. Boqor Williams wuxuu sugayey in ka badan saacad. Markaas Bianca waxay soo baxday si ay qashin u soo saarto. Haweeney dhar naqshadaysan xidhan ayaa ka daba baxday iyada oo ku qaylinaysa.
Suuliga meel ayaad ka tagtay, sagxaduhu si fiican uma dhalaalayaan, xitaa ma taqaani sida loo nadiifiyo guri si sax ah, ayay haweenaydu ku qaylisay, iyada oo gacmaheeda isku laabaysa oo wejigeeda care ay ka muuqato. Bianca madaxa ayay hoos u dhigtay. "Waan ka xumahay, marwo, waan ku laabanayaa oo waan hagaajinayaa," ayay tiri. "Dabcan waad ku laaban doontaa," ayay haweenaydii si qabow u tiri. "Waxaan ku siinayaa lacag si aad u shaqayso, ma ahan inaad qaladaad samayso." Bianca si degdeg ah ayay u qaaday bacdii qashinka ahayd oo ay dib ugu noqday gurigii weynaa, iyada oo aan wax dood ah samayn. Boqor Williams oo weli iska dhigaya nin qashinqaada ah ayaa istaagay meel fog isaga oo daawanaya. Wuxuu arkay sida haweenayda taajirka ahi ula hadashay Bianca, waa sida qof aan qiimo lahayn. Laakiin Bianca ma aysan xanaaqin, ma aysan ku jawaabin hadal xun. Waxay si fudud ugu shaqaysay haweenayda qaylisay. Saacado kadib markii shaqadeedii dhammaatay, Bianca waxay dib ugu noqotay halkii wiilkeedii ay ugu tagtay. Wiilkeeda ayaa u soo orday isaga oo dhoola caddaynaya markuu arkay hooyadiis. "Maama, Master Robert weli ma hagaajin kartaa caawa?" ayuu weydiiyey, isaga oo rajaynaya inuu dib u helo agabkiisii uu ku ciyaari lahaa. Bianca way jilba joogsatay oo gacmaheeda ayay ku qabatay garbihiisa yaryar. "Waan isku dayi doonaa, wiilkayga," ayay si deggan u tiri. "Haddii aan hagaajin kari waayo, waxaan kuu helayaa mid kale mar uun, laakiin waa inaan dul qaadanaa." Wiilkii si farxad leh ayuu madaxa u ruxay. Boqor Williams qalbigiisa si qoto dheer ayuu u taabtay hadalkeeda. Haweenaydan saboolka ah sida xun loola dhaqmayo, haddana waxay ku hadlaysaa jaceyl iyo dulqaad. Markii uu ku laabtay qasriga habeenkaas, wuxuu isla markiiba u yeeray wiilkiisa. Amiir wuxuu yimid maktabadda isagoo la yaaban wejiga fikirka badan ee aabbihiis. "Aabbo, ma wax baad heshay?" ayuu weydiiyey. Boqor Williams si tartiib ah ayuu u fadhiistay kursigiisa. "Haa," ayuu si deggan u yidhi, "waxaan helay qof." Amiir sunniyaasha ayuu kor u qaaday. "Qof noocee ah?" ayuu yidhi. Haweenay sabool ah, magaceeda la dhaho Bianca, waxay ku nooshahay guri yar oo duuga. Ninkeeda waa nin aan mas-uul ahayn, hooyadeed sodohdeed si xun ayay ula dhaqantaa. Amiir wuu yaabay. "Haddaba sidee ayaad u hubtaa inay tahay qof qalbi wanaagsan leh?" ayuu ku yidhi. Boqor Williams indhihiisa ayaa jilcay isagoo xusuusanaya, sababtoo ah waxay siisay biyo nin ay u malaysay inuu yahay qashinqaade saboola, inkastoo iyadu si dhib ah ay ku heshay biyahaasi. Waxay caawisay nin ay u malaysay inuu xanuunsan yahay, inkastoo sodohdu ay ku qaylinaysay. Waxay wiilkeeda ula hadlaysay si jeceyl iyo dulqaad leh, xitaa marka noloshu ay ku adag tahay. Amiir muddo ayuu aamusay. "Markaa maxaan samaynaa?" ayuu ugu dambayn weydiiyey aabbihiis. Boqor Williams wuu dhoola caddeeyey. "Waan la kulmi doonaa," ayuu ku yidhi. Maalintii xigtay, gaari madow oo qasriga ka yimid wuxuu istaagay waddada yar ee Bianca ay ku nooshahay. Dariska oo dhan ayaa la yaabay. Askari xiran dhar rasmiya ayaa ka degay gaariga oo albaabka garaacay. Bianca ayaa albaabka furtay iyada oo wareersan. "Miyaan ku caawin karaa?" ayay si xishood leh u weydiisay. Askarigii si xushmad leh ayuu u foorarsaday. "Marwo Bianca, Boqor Williams wuxuu si sharaf leh kuugu martiqaadayaa qasriga maanta." Bianca indhaheeda way weynaadeen. "Boqor?" Isla wakhtigaas Maama Ruth sodohdeed ayaa ka soo booday gudaha guriga. "Maxaa tiri?" ayay ku qaylisay. "Boqorka ayaa marti qaaday Bianca," ayuu askarigu si degan ugu celiyey. Maama Ruth afkeedu wuu furmay, laakiin Bianca maskaxdeeda hal su'aal ayaa ku wareegaysay: Muxuu boqorku u rabaa haweenay sabool ah sideeda oo kale? Waxay weli garanayn in ninkii qashinqaadaha ahaa ee dhalada biyaha ah ay siisay uu ahaa boqorka laftiisa, iyo in hal ficil yar oo ay samaysay uu bedeli doono nolosheeda oo dhan. Bianca waxay istaagtay albaabka hortiisa iyada oo weli la yaaban hadalka askariga. Qalbigeedu si degan ayuu u garaacayay. "Waxaa laga yaabaa inaad qalad samaysay," ayay si xishood leh u tiri. "Anigu qof muhiim ah ma ihi." Askarigii madaxa ayuu si xushmad leh u ruxay. "Maya marwo, magacaaga si cad ayaa loo sheegay. Boqor Williams ayaa doonaya inuu kula kulmo." Dariska waddada oo dhan waxay bilaabeen inay bannaanka u soo baxaan. Qaar waxay ku hadlayeen cod hoose, qaarna si la yaab leh ayay u eegayeen gaariga qasriga. Maama Ruth ayaa si degdega u soo dhaqaaqday iyadoo wejigeedu uu beddelmay.
Isla haweenaydii had iyo jeer canaanin jirtay Bianca ayaa hadda isku dayaysa inay dhoolla caddayso. "Bianca, maxaad weli u taagan tahay?" ayay tiri, iyadoo codkeedu uu noqday mid aad u jilicsan. "Boqor ayaa ku marti qaaday, tag dhaqso oo u diyaargaroow." Bianca weli ma fahmin waxa dhacaya. Waxay eegtay wiilkeeda oo ag taagan, indhihiisu waxaa ka buuxa xiisa. "Maama, ma waxaad u socotaa qasriga?" ayuu si farxad leh u weydiiyey. Bianca jilbaha ayay u fadhiisatay oo timaha wiilkeeda ayay salaaxday. "Waxaan u malaynayaa inaan u tagayo oo keliya si aan u ogaado waxa uu iga rabo boqorka," ayay si deggan u tidhi. Maama Ruth ayaa si degdega u tidhi, "Tag oo xidho dharkaaga ugu fiican, ha naga dhigin kuwo ceeb leh." Laakiin Bianca dhar qaaliya ma aysan lahayn. Waxay haysatay oo keliya laba dhar oo shaqo ah iyo hal dhar oo nadiif ah oo mararka qaar bannaanka ay u xirato. Waxay gashay gudaha, waxayna soo xiratay dharkaasi fudud. Markay soo baxday, askarigii ayaa u furay albaabka gaariga. Wiilka ayaa hooyadiis gacanta qabtay. "Maama, goormee ayaad soo laabanaysaa?" ayuu yidhi. Bianca way dhoolla caddaysay, inkastoo weli ay walaacsanayd. "Si degdega, wiilkayga, noqo wiil fiican ilaa aan soo noqdo." Gaarigii madoobaa ayaa si tartiiba ugu dhaqaaqay waddo yar. Beriiska oo dhan ayaa sii eegayay ilaa uu ka leexday geeska. Daqiiqado kadib, Bianca waxay aragtay derbiyada waaweyn ee qasriga Charleston. Albaabada birta ah ee waaweyn ayaa si tartiiba u furmay markii gaariga uu soo dhowaaday. Indhaheedu way weynaadeen. Nolosheeda oo dhan weligeed ma aysan arag meel sidaan u weyn oo qurux badan. Markii gaarigu istaagay, askariga ayaa u furay albaabka. "Fadlan, Marwa Bianca," ayuu ku yidhi. Bianca si taxadir leh ayay kaga degtay gaariga. Waxay dareentay inay ku jirto riyo. Wax yar kadib waxaa loo kaxeeyey gudaha qasriga. Marinada dhaadheer ee marmarka ah iyo nalalka waaweyn ee saqafka ka laalaada ayay si cajiiba u fiirinaysay. Ugu dambayn waxay galeen qol weyn oo deggan. Halkaas waxaa taagnaa nin ay hore u aragtay. Bianca indhaheeda way kala furmeen. Waxay aqoonsatay wejigaas isla markiiba. Waa ninkii qashinqaadaha ahaa oo ay biyaha siisay, laakiin hadda wuxuu xirnaa dhar boqortooyo. Qolka oo dhan ayaa aamusay. Ninkii si tartiiba ayuu hore ugu socday, isaga oo dhoolla caddaynaya. "Waad ku mahadsan tahay inaad timid, Bianca," ayuu yidhi. Bianca ku dhowaad way hadli kari weyday. Adiga waxaa tahay Boqor Williams," ayuu si deggan u yidhi. Bianca gacmaheeda ayaa gariiray. Waxay xusuusatay maalintii ay siisay dhallada biyaha ah. "Anigu waan ka xumahay haddii aan wax qalada sameeyey," ayay si degdega u tiri. Boqorku si naxariis leh ayuu u quslay. "Maya, wax qalada ma samayn. Dhab ahaantii waxaad samaysay wax aanan weligay iloobi doonin," ayuu ku yidhi. Wuxuu istaagay hortiisa. "Maalmo badan ayaan magaalada ku dhex socday aniga oo isku ekaysiinaya nin saboola. Dad badan ayaan la kulmay, badankood way iga jeesteen ama si xun ayay iila dhaqmeen." Kadib wuxuu si hoose indhaha ugu eegay Bianca. "Laakiin adiga waxaad i siisay biyo, waxaadna i caawisay markaan iska dhigayay qof xanuunsanaya. Waxaad samaysay adiga oon ogayn cidda aan ahay wax fiican." Bianca weli way yaaban tahay. Boqorku wuxuu sii waday hadalka. "Waxaan raadinayay qof qalbi wanaagsan leh, qof naxariis leh, xitaa marka ay iyadu dhib ku jirto." Kadib wuxuu gacantiisa u tilmaamay albaab kale oo qolka ah. Albaabkii ayaa furmay. Nin dheer oo dhallinyaro ah ayaa gudaha soo galay. "Waa Amiir," Boqor Williams ayaa si deggan u yidhi. "Bianca, waxaan rabaa inaad la kulanto wiilkayga." Bianca waxay istaagtay iyada oo weli la yaaban waxa indhaheedu ay arkayaan. Qolka weyn ee qasriga ayaa u muuqday mid aad uga fog nolosha yar oo ay ku noolayd. Amiir wuxuu si tartiiba ugu soo dhaqaaqay dhankeeda. Wuxuu ahaa nin dheer, wejigiisa waxaa ka muuqday deganaansho iyo edeb. "Waad ku mahadsan tahay inaad timid, Bianca," ayuu si degan u yidhi. Bianca waxay hoos u eegtay gacmaheeda, weli way gariirayaan. "Ma garanaya sababta aan halkan u joogo," ayay si run ah u tiri. Boqor Williams ayaa si deggan u fadhiistay kursiga agtiisa yaalay. "Waxaad halkan u joogtaa sababtoo ah qalbigaaga ayaa wanaagsan," ayuu ku yidhi. Amiir wuxuu eegay aabbihiis, kadibna Bianca. Boqorku wuxuu bilaabay inuu sharaxo wax walba.
Wuxuu u sheegay sida uu magaalada ugu baxay isagoo isku ekaysiinaya nin qashinqaada ah. Wuxuu u sheegay sida dadka badankood ay isaga indhatireen ama si xun ula dhaqmeen. Kadibna wuxuu u sheegay sida Bianca ay u siisay biyo, sida ay u caawisay markuu iska dhigay nin xanuunsanaya, sida ay u muujisay naxariis inkastoo iyadu ay dhibaato ku jirtay. Qolka ayaa aamusay markii uu hadalka dhammeeyey. Amiir muddo ayuu eegay Bianca. Ma uusan arkin dahab ama dhar qaaliya. Wuxuu arkay qof daalan, qof noloshu ku adkayd, laakiin weli leh qalbi naxariis leh. Ugu dambayn ayuu si tartiiba u yidhi, "Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo." Bianca si yar ayay u dhoola caddaysay. "Aniguna sidoo kale, mudane," ayay tidhi. Boqor Williams ayaa markaas istaagay. "Ma doonayo inaad dareento cadaadis," ayuu yidhi isagoo eegaya Bianca. "Ma jiro wax qasaba. Waxaan keliya rabay in wiilkaygu la kulmo qof leh qalbi dhaba." Bianca neef dheer ayay qaadatay. Waxay u muuqataa inay weli ku jirto riyo. Amiir ayaa markaas weydiiyey, "Ma ii sheegi kartaa wax yar oo ku saabsan noloshaada?" Bianca waxay si tartiiba u bilowday inay ka hadasho nolosheeda. Waxay u sheegtay shaqadeeda nadiifinta guryaha, wiilkeeda iyo sida ay isugu daydo inay u siiso nolol wanaagsan inkastoo xaalad adag ay ku jirto. Amiir si dhab ah ayuu u dhagaystay. Markii ugu horraysay muddo dheer, wada sheekaysigu ma ahayn mid ku saabsan lacag ama qasri ama taaj. Waxay ahayd sheeko ku saabsan nolosha dhabta ah. Saacado ayaa u ekaaday inay degdeg u dhaafeen. Ugu dambayn Bianca waxay tidhi, "Waa inaan ku laabtaa wiilkayga, wuu isugayaa." Boqor Williams ayaa dhoola caddeeyey. "Dabcan, gaariga ayaa ku goyn doona gurigaaga," ayuu yidhi. Amiir ayaa ku daray, "Waxaan rajaynayaa inaan mar kale kula kulmo." Bianca waxay madaxa u ruuxday si xushmad leh. Markii ay dib ugu laabatay gurigeeda yar, dariska oo dhan weli way la yaabanaayeen. Maama Ruth ayaa ku soo oroday albaabka. "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Muxuu boqorku kaa rabay?" ayay tidhi. Bianca si deggan ayay u tidhi, "Waxay keliya rabeen inay i bartaan." Habeenkaas markay wiilka sariirta jiifisay, Bianca waxay fadhiisatay bannaanka guriga iyada oo ka fakiraysa maalinta yaabka leh ee soo martay. Dhanka kale, qasriga gudihiisa, Amiir wuxuu la fadhiistay aabbihiis. "Aabba," ayuu si deggan u yidhi, "waxaan u malaynayaa inaad saxnayd." Boqor Williams ayaa eegay. "Maxaad ula jeedaa?" ayuu ku yidhi. Amiir wuu dhoola caddeeyey. "Qof qalbigiisu wanaagsan yahay runtii wuxuu ka qaalisan yahay taaj kasta." Halkaas ayuu ka bilaabmay xiriir cusub oo aan ku dhisnayn taaj, lacag ama awood, balse ku dhisan naxariis iyo qalbi daacada. Maalmo yar kadib kulankii qasriga, nolosha Bianca sideedii hore ayay ku noqotay. Subax kasta way toosi jirtay goor hore, waxayna u diyaarin jirtay wiilkeeda quraac fudud kahor intaysan shaqadeeda u bixin. Laakiin wax yar ayaa isbeddelay qalbigeeda. Mararka qaar waxay xusuusan jirtay qasriga weyn iyo sida Amiir ula hadlay si ixtiraam leh oo daacad leh. Waxay u muuqatay riyo fog. Dhanka kale, qasriga gudihiisa, Amiir marar badan ayuu ku fakirayay Bianca. Hal galab ayuu u tegay aabbihiis oo ku jiray maktabadda qasriga. "Aabba," ayuu ku yidhi, "waxaan rabaa inaan mar kale arko Bianca." Boqor Williams ayaa si yar u dhoola caddeeyey. "Waan ogaa inaad sidaasi dhihi doonto." Amiir wuu yaabay. "Sidee, aabbe?" ayuu yidhi. Boqorku wuxuu xiray buuggii uu akhrinayey. "Sababtoo ah markii ugu horraysay muddo dheer waxaan arkay indhahaaga oo ifaya markaad qof la hadlaysid." Dhowr maalmood kadib, gaarigii qasriga ayaa mar kale istaagay waddada yar ee Bianca ay ku nooshahay. Dariska mar kale way soo baxeen si ay u daawadaan. Bianca ayaa albaabka furtay iyada oo yaaban markay aragtay gaariga. Askarigii ayaa si xushmad leh u yidhi, "Marwa Bianca, Amiir wuxuu ku weydiinayaa haddii aad oggolaan karto inaad la socoto socod yar oo magaalada ah." Bianca way aamustay ilbiriqsi. Kadib waxay eegtay wiilkeeda oo farxad ku eegaya gaariga. "Haye," ayay ugu dambayn si tartiiba u tiri. Wax yar kadib, Bianca iyo Amiir waxay ku socdeen jardiinada waaweyn ee magaalada. Ma jirin waardiyaal badan, ma jirin xaflado rasmiya, wuxuu ahaa socod caadiya. Amiir wuxuu weydiiyey su'aalo fudud: nolosheeda, riyooyinkeeda iyo waxa ay ka rabto mustaqbalka wiilkeeda. Bianca sidoo kale waxay weydiisay nolosha qasriga iyo sida ay suurtagal u tahay in qof uu noqdo boqor. Amiir si daacada ayuu u yidhi, "Mararka qaar noloshan waa mid aad u kelinimo badan." Bianca waxay si deggan u tiri, "Qof kasta wuxuu u baahan yahay qof fahma." Kulankoodii koobaad kadib, waxay bilaabeen inay mararka qaar is arkaan.
Mararka qaar qasriga ayay ku kulmi jireen, mararka qaar meelaha dadweynaha. Amiir wuxuu si gaara ula dhacay sida Bianca had iyo jeer ugu fikirto dadka kale ka hor nafteeda. Maalin ayuu u yimid gurigeeda si uu ula kulmo wiilkeeda. Wiilka yar markii hore wuu xishooday, laakiin markii Amiir uu isku dayey inuu u hagaajiyo robotkiisii jabay, wiilkii si degdega ayuu u qoslay. "Maama, Amiirku wuu hagaajiyey," ayuu ku yidhi. Bianca ayaa qosashay markii ugu horraysay muddo dheer. Maama Ruth waxay si qarsoodiya u eegaysa wax walba. Maskaxdeeda waxaa ka buuxay fikrado kale. "Bianca," ayay maalin ku tiri, "haddii aad si fiican u ciyaarto, waxaad noqon kartaa haweenay aad u taajira." Bianca si degdeg ah ayay madaxa u ruuxday. "Anigu lacag ma raadinayo." Maama Ruth ayaa qosol qabow ku tiri, "Qof walba lacag ayuu rabaa." Laakiin Bianca qalbigeeda way og tahay sababta Amiir ay u jeceshahay. Ma ahan taajka, ma ahan qasriga. Waxay ahayd sababtoo ah markii ay wada hadleen waxay dareemaysay in la fahmay. Bilo kadib, Amiir wuxuu fadhiistay jardiinada qasriga isaga oo Bianca la jooga. Wuxuu qaatay neef dheer. Bianca ayuu si degan u yidhi, "Waxaan ogahay in nolosheennu way aad u kala duwan tahay, laakiin qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inaan rabo inaan mustaqbal kula dhiso." Bianca indhaheeda ayaa ilmeeyey. "Anigu boqorad ma ihi," ayay si tartiiba u tiri. Amiir wuu dhoola caddeeyey. "Waxaan u baahanahay qof qalbi wanaagsan leh, ma ahan qof taaj leh." Maalmo kadib, qasriga Charleston waxaa ka dhacay war weyn. Amiir wuxuu ku dhawaaqay inuu guursanayo haweenay lagu magacaabo Bianca, haweenay sabool ahayd oo maalin keliya biyo siisay nin ay u malaysay inuu yahay qashinqaade. Markii warku magaalada ku faafay, dad badan way la yaabeen, qaarna way shakiyeen. Laakiin Boqor Williams wuxuu si deggan u yidhi hal jumlad oo keliya: "Boqortooyo dhab ah waxay ku dhisan tahay qalbi wanaagsan." Bianca, haweenaydii saboolka ahayd ee la canaanan jiray maalin kasta, waxay noqotay haweenay qasri ku nool. Laakiin hal shay ma aysan bedelin: qalbigeeda naxariista lahaa weli wuxuu u shaqaynayay sidiisii. Inkasta oo warka guurka Amiir iyo Bianca uu magaalada oo dhan ku faafay, noloshu ma aysan noqon mid sahlan isla markiiba. Dad badan ayaa la yaabay sida haweenay sabool ah ay u noqon karto mustaqbalka boqoradda. Qaar ka mida dadka taajiriinta ah iyo warbaahinta ayaa bilaabay inay su'aalo badan isweydiiyaan: Yay tahay Bianca? Sidee Amiir u dooran karaa qof aan ka imaan qoys sharaf leh? Laakiin Amiir weligiis ma uusan ka labalabayn go'aankiisa. Hal maalin isaga iyo Bianca waxay fadhiisteen jardiinka qasriga. Ubaxyo midabyo badan leh ayaa ku wareegsanaa, shimbiro yaryarna waxay ku heesayaan geedaha. Bianca waxay si deggan u tidhi, "Mararka qaar waxaan dareemaa cabsi. Dad badan ayaa iga filaya wax badan."